Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo war cusub ka soo saartay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconayo gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo ka soo dhexhadlay guryihii ay deganaan jireen amiirada kooxda Al-Shabaab ee ku yaallo deegaanka Masaajid Cali Guduud. Maxkamadda ciidamada oo maanta ku toogatay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug nin ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo dilal iyo qaraxyo ka geystay magaaladaasi sannadihii lasoo dhaafay. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure oo mar kale loo magacaabay maareeyaha golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin cusub ka bixisay howlgalladii cuslaa ee lagala wareegay deegaanka Masaajid Cali Guduud kooxda Al-Shabaab, kadib dagaal halkaasi ku dhex maray ciidanka xoogga dalka iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta ku sugan deegaanka Masaajid Cali Guduud ee warbaahinta halkaasi kula hadashay waxaa hogaaminayey guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Mayre Makaraan. Guddoomiyaha Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo kacdoonka iyo weliba dagaalka ka dhanka kooxdaasi ay iska kaashanayaan dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga. Guddoomiyaha Shabeellaha Dhexe oo ka hadlayey geedkii Cali Dheere shirka jaraa'id uu ku qabanayey ee uu ugu jawaabayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay ka qabsadeen kooxdaasi, islamarkaasina ay ku dadaali doonaan sidii deegaanada kale lagu xorayn lahaa kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa boogaadiyey gurmad ka yimid dowladda federaalka oo la gaarsiiyey dadka ku nool deegaanka Masaajid Cali Guduud iyo weliba sidoo kale ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale, Jenaraal Cabdiraxmaan Tuur Yare oo horey usoo noqday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa sheegay in Masaajid Cali Guduud lagu xoreeyey dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana uu tilmaamay in dagaalka uusan dhammaan doonin, balse lagu dadaali doono kooxda in la ciribtiro. Haddii Masaajid Cali Guduud la qabsaday, dagaalka ma dhammaanin ee waa uu sii soconayaa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Tuur Yare.
Madaxweynaha qaranka ama madaxweynaha stateka ay ku hoos caayeen shalayna way nagu sugi waayeen fulanimadooda. Marka waxaan leenahay dadnimadooda intaas ayay la eg tahay. Dadku inay gumaadaan, ay dhibaateeyaan, ay sharafkooda iyo cirdigooda meel uga dhacaan ayay awooddooda la eg tahay. Waxaan rabnaa marka gurmadka maanta ka socdo ama gurmadka maanta ka yimid magaalada Muqdisho, waxaan u arkaynaa inuu yahay gurmadkii ugu horreeyey oo daahfurka ugu horreeyey oo dadkan loogu soo gurmahayey, ciidamada lagu dhiirigelihayey iyo ragga macaawisleyda ahoo isxil saaray lagu dhiirigelihayay maaragtay u muuqataa. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid socdo oo aan maaragtay kala go' lahayn ilaa cadowgan laga saarayo. Waxaan rabnaa dib u laabasho wax la yidhaahda ma jirto ee aan hore u soconno. Inta qof ayaga ka mida oo meel ku nool yahan in la soo qabto. Dadka deegaankan joogo oo macaawisleyda waxaan u sheegaynaa, dadka u shaqeeya nimankaas, hadduu telefoon kula shaqeeyo, hadduu sakaawaad qaadayo, nin ha ahaado, naag ha ahaado, oo rufiyaannada iyo baranjiyadooda nimankaa waa in la jaro. Waxaana lagu jari karaa in la soo qaqabto. Qof kastoo u shaqayhaysa in la soo qabto, sharcigana la hor keeno. Maalintaas ayay ummaddan bulshadan caafimaad helaysaa. Laakiin bulsho ninka rufyaankaa inta u taagan yahay caafimaad ma helayso. Siday caafimaad ku heli lahayd waxaa waaye qofka rufiyaanayo oo haddii laysu yimaado dhahayo meeshaasaa la taagnay waa in la soo qabto.
Meeshaan ciidamo waxaa jooga kumanaan ah. Marka laga reebo ciidamada xoogga, dadka macawisleyda ahoo birmad qaran, ciidamada deegaanku waa dad 3000 dhaafaya, 200oo gaari ka badan ku hubaysan. Hal hal maraad shan dagaal qaadi kartaane. Horta dagaallada hal mar la wada qaadaayo shan meelaa lagu qaadi karaa. Inay nimankii idiin fadhiyaan meeshaani sax ma ahan. Waxaa la rabaa in lasoo qaqabto. Ciidamada qalabku sida waxay noo sheegeen 200 ku dhowaad inay halkan uga dhimatay, haddana ay sii dhimanayaan. Magaaladan laba maalina waxaa laga guraayay raqdooda, waa uraysa magaaladu, soo sidaa ma? Duqayntii iyo ciidamadu waxay dileen magaalada dhammaa uraysa, soo ma? Amiiradii baa laga dilay, soo ma? Meeshaan ayagaa nagu sugay, soo ma? Adeer Cabdullaahi Geedi boqorku wuxuu yidhi guryaheenna ha nugu sugina, haddaa nugu sugtaanna waxaa naga heshaana leedihin, soo ma? Marka waxay naga heleen waa heleen, soo ma?
Waxaa la rabaa marka dadka loo yimid oo deegaanka ciidamadu waxaa la rabaa inay dadka u turaan.
Dhinaca kale, gobolka Hiiraan waxaa weli ka soconaya dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo kacdoonka dadweynaha ay kala qayb qaadanayaan ciidanka xoogga dalka sidii deegaanada gobolka Hiiraan looga xorayn lahaa kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo uu horkacayay xildhibaan Sambaloolshe ayaa ku wacyigeliyey dadweynaha deegaanka lagu magacaabo Tardho in ay xoojiyaan kacdoonka, sidoo kalena ay kala qayb qaataan ciidanka xoogga sidii halkaasi lagu xorayn lahaa kooxda Al-Shabaab. Waxa uu ballan qaaday in dadka shacabka ah ee ku dhaawacmo dagaaladaasi diyaarado lagu qaadi doono oo la daweyn doono, kuwii ku geeriyoodaanna ay shuhado yihiin oo dagaalkaasi jannada ay ku geli doonaan Al-Shabaab ay kula jiraan.
Nimankii diin ma wadaan, waa la ogaaday, Soomaaliyu dhamna waa ogaatay. Waxay ku guulaysan jireen waxay ahayd Kismaayo Boosaasinta ka dhexaysa ay Tardo kula diriri jireen in ciidanka iskaga keenaan. Haddaan toban tobanay meelihii ugu hereen, hadday walaxay haayaan ay meel ka soo dhuraan ay og yihiin meesha cawada Yuusuf Dabageed iyo xildhibaan Sanbaloosh iyo xildhibaan Jacfaraa la yidhaha, ninkan waa nin mursadaa, Ilaahayaa jecele Shabaab cawada hilbihiis haddii loo kariyo halayga cusbeema leh, iyo Cali Jeeto iyo Cali iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete oo asagu tusay dadka Soomaaliyeed in Shabaab lala diriri karo, ay qoray sitaan oo qoray Soomaalidu sidato, ay dadka ka fulaysan yihiin, ay diinla'aan yihiin, wixiinoo Ilaahay oon u kaalmaynayn oo ummadda islaamka ah oo iska celida Ilaahay u kaalmayna. Cali Jeetii dadka tusay inaba lala diriri karo Shabaab. Aan waxaa iska jiijiifnaa geedaha notora. Xoog hadday haystaan ma keenaan oo Shabaab ma keeni karaan. Hadda dadkaanoo dham hadduu anu waa iskala kiin jiri karaa. Waxaan ogahay inay xoog annaga laga badan aysan Shabaab meel u joog. Wallaahi bilaahi tallaahi, meel intaanoo Shabaab u joogtaa inayna jirin. Geed intaanoo oo ciidanu Shabaab u heridaa ma jiro. Dalka Soomaaliyeed kuma yaal. Intaanoo kalmugi isku keenayaan Kismaayii Boosaasinta ka dhexayda waxa jooga isku keenaan. Waxay wadaan waxba kama soo baxaysaa, Ilaahay aan raalli ka ahayn. Waxa aragto xaaraanta ay ka shaqaynaan, waxa aragto xaqdarrada ka shaqayn, xaqdarra Ilaahay ma gacan siinayo. Adinka sidiinaba waxaad aamintiin Ilaahay dhimashow lagu xukumay, wakhtigiisa qof dhaafaana ma jiro. Haddaad dhimanaysana dhimasho Ilaaha kugu xukumay, wixii Ilaahay kugu talagalaa ku dilaaye. Adoo sharaf low sharafkaaga difaaca oo diinkaaga difaaca oo dowladnimadaada difaaca oo nasabiyadaada difaaca inaad dhimatid. Haddaad nooshahana sharaf adoo leh oo sharafad ku xaragootood kula sheekaysato ummadda musliga gaalaa leh inaad laxaatid oo sharaf ku noolaatid ood inta iyaad ka tagtid. Anigu hadda adigu deegaankanaba iska joogtay, meeshaa rabtiin oo u safartid maho. Annaga nimankaynaa beledka jooga waxaan rabnaa inayna ka soo lugayno Etoobiyo, tuulaba cawo seexanno, isbuucaan idinla joogno, baadiyaha xalfooliya aan idinla aadno, iskuulla aan idiin keenno, ceelal aan idiin qodno, saldhigyo aan idiin samayno, isbitaallo aan idiin samayno. War Ilaahaan idigu dhaarshee, dagaalka waxaan ku jiri jirnay annagoo xabadda gadanayna, waxaan ku jiri jirnay badarka cunayna annagoo gadanayna, waxaan ku jiri jirnay dhaawacayna annagoo daawaysanayna. Tarda ninkii ku dhaawacma diyaarada ugu imaanay oo ka qaadi dhaawiciina. Ogaada, Tarda ninkii ku dhaawacma dhaawiciina diyaarad dowlaa iyo timaada aad daqiiqada kadib aa waxay ka qaadi Tardo. Haddaad Ceel Qooxlo ku dhaawacantiin waa ka qaadi, kuwii horena waa ka qaaday. Haddaad Hawaal Xuseen ku dhaawacantiin waa ka qaadi. Haddaad Aadibaal ku dhaawacantiin waa ka qaadi. Haddaad Xalfooley ku dhaawacantiin waa ka qaadi. Dad guulaysta haddaad aragtiin waa dad wixii lagu ballama xijiya, waa dad ayagu kala dambeeyo isxukuma. Canuga u yar haddii aad caleema saartaan, haddaad amarkiisa qaadataan waa guulaysanaysaa. Waxaad ku ballantaan haddaad fulisaan waa guulaysanaysaa. Waxaa intaas dheer, Etoobiya dagaalka laga soo bilaabay. Nimankii Xawaadlo Etoobiya deganaayo Etoobiya dagaal ka soo bilaabay Tardayda la joogaan. Deegaankoo dhan hadday ka xoraystaan Shabaab waa iska joogi jireen, waa iska joogi kareen. Kuway dhex ku soo mareenoona waa soo wateen. Maxaa inta laga soo raadiyey? Inta waxaa laga soo raadiyey adig kale in laydila xureeyo. Adukaa la dhasho cadow idi haystee In laydiga xureeyo walaalihiin iyo aduka iyo islaamku inay iskaashatiin aad laydiga xureeyo adig. Intaasay ay 300 oo kilomitir u soo socdeen.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta mar kale xukun dil toogasho ah waxay ku fulisay nin ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kaasi oo lagu dilay fagaaro ku yaallo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ninka toogashada lagu fuliyey ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Cali Aadan, sida ay shaacisay maxkamadda ciidamada oo sannadii 2020-kii ninkan ku xukuntay, kaasi oo ugu dambayn maanta lagu fuliyey kadib markii lagu qisaasay koonfurta Gaalkacyo. Maxkamadda ayaa ku eedaysay Cabdulaahi dilal iyo qaraxyo ka dhacay magaalada Gaalkacyo, waxaana ka mid a eedaha loo joodiyey dilkii Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali oo lagu dilay weerar toos ah 2018-kii lagu qaaday xarun uu ku lahaa Gaalkacyo. Fagaaraha lagu toogtay ninkan horey uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa ku sugnaayeen saraakiil sare oo ka tirsan maxkamadda ciidamada iyo mas-uuliyiinta Gaalkacyo. Ugu dambayntii, daawadayaal, Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure ayaa loo magacaabay maareeyaha Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, xilkaasi oo hore sidani oo kale lagu magacaabay markii ay cusbay dowladdii uu hogaaminayey Madaxweyne Farmaajo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Daa'uud Aweys ayaa xilkan u magacaabay Abwaan Guure, wuxuuna sheegay in deg deg loogu baahan yahay in loo soo saaro faahfaahin qaran oo kaalin ka qaadan karto wacyigelinta iyo jihaynta bulshada. Waxaa wareegtada xilka maareeyaha Golaha Murtida iyo Wacyigelinta looga qaaday Abwaan Shuube oo saaxiib dhowla ahaa madaxweynihii hore Mudane Farmaajo. Intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.